Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa kormeeray xarumaha kala duwan ee qeybaha booliiska Puntland. Taliyaha ayaa kormeerkiisa koowaadba ka bilaabay taliska guud ee ciidamada booliiska Puntland, taliska ciidamada CID da, taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal iyo saldhigga dhexe ee degmada Garowe, isagoona sidoo kale uu kuurgalay hanaanka ay ku shaqeeyaan booliiska Puntland iyo sida loo diiwaangeliyo dadka eedeysanayaasha ee booliisku ay soo qabtaan.
Taliye, kusoo dhawo ciidanka qaybta booliiska gobolka Nugaal ee Goodir sanada ka shaqeeya. Taliye, taliye, kusoo dhawo taliye. Garab saar dab! Dab! Naasa!
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeerkiisa labaad ku tegey jaamacadda Puntland State University, gaar ahaan qaybta lagu barta sharciyada iyo qaanuunka, halkaasi oo kula kulmay ardayda barata qaanuunka kuna booriyey muhiimadda uu leeyahay dalkeenna barashada sharciga iyo qaanuunada caalamiga ahi. Taliyaha ayaa sidoo kale kormeer indhaindhayn ah ku maray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda iyo hoolka jaamacaddaasi oo horey loogu qabtay doorashadii xildhibaanada ee wakhtigoodu sii dhammaanayo iyo sida ay jaamacaddu ugu diyaarsan tahay in mar kale doorashadaasi oo kale lagu qabto. Booqashada iyo kormeerka taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxaa qayb ka ahaa aqalka madaxtooyada Puntland, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash, ayna wada qaateen kulan gaar ah oo ay saxaafaddu bannaan joog ka ahayd. Markii uu soo dhammaaday kormeerka taliyaha, waxaa saxaafadda ugu warbixiyey hanaankoodii kormeerka maanta afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Waxaanu soo marnay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, waxaan soo marnay taliska guud ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, sidaasoo kale waxaan soo marnay xarunta baaris dambiyada ee CID da iyo qaybta booliiska gobolka Nugaal. Waxaa safarka nagu weelinayay nagu soo dhaweeyey taliya xigeenka ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Ciidiid, taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed Saraakiilkaas Bashiir Cabdi Maxamed iyo mas-uuliyiin saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Puntland. Waxaanu ku soo ujeedada safarkeenu galno xaaladda iyo mustawaha ay marayaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo in aan sii qiimeyno goobaha loogu talagalay loona asteeyey ee lagu qabto ee doorashooyinka nagu soo foolay 2021. Sida aan hore u sheegnay, waxaan soo marnay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, sidaasoo kale waxaan soo marnay dowlad goboleedka Galmudug, maantana waxaan joognaa Puntland.
Safarkan taliyaha ee deegaanada Puntland ayaa salka ku haya u kuurgelidda xaaladda booliiska Puntland, baahiyaha jira iyo soo indhaindhaynta goobaha loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee fooda inagu soo haysa. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.